2026 aa lagalo. Saasay tahane, mar walba waxaad isku daydaa biniaadanka in aad qanciso iyo inaad fikradooda bedesho. Meeqa mar ayay kugu dhacday, si saraaxa iga jab please, meeqa mar ayay kugu dhacday adigoo dad wax u sameeyey, saaciday ama wax u nolosha u qabtay, haddana saasay tahane kaaga abaal marinin, abaal marin ka sukowna kaga helay disrespect ama xushmad daro? Meeqa qof ayaa ku aragtay saas kugu sameeyey? Meeqa mar ayaa aragtay nafsadaada adigoo qof u liidayo ama qof u hoos dhigayo oo asagana u sariimarsinaysid, oo haddana saasay tahana qofkaas ku garanaynin qiimaha adiga aad leedahay? Marka videogan maanta aan rabo in aan ka hadlo nafsadaada horta kow inaa xushmayso inaan ka hadlo, iyo labo, dadka fikirka ay adiga ka aaminsan yihiin iyo adiga sidaad u naxariis badan tahay iyo sida ay ku arkaan inay kala duwan tahay oo wax iska gala ay lahayn. Marka videogan maanta waxaa waa in aad joojiso inaad noqotid nice guy, aad noqotid good guy. Waagi hore waxaa ku fikiri jiroo kale, haddii aan noqdo qof wanaagsan, tusaale, qof haddii lasoo waca oo taleefonka qabanayo, qof haddii la ma bixi kartaa dhaha yes, waa bixi karaa, oo xitaa even haddaa aniga wax aan haysto ama mustaqbalkayga ama wax un nolosheeda maanta value leh aan u baajinayo qofkaas dartiisa, haddii xitaa anigoo liicaynayo aan dhoola cadaynayo, exactly, haddii xitaa even wax lii weydiiyo oo waxaas aan rabin inaan sameeyo, xitaa aan dhahayo kale okay, yes, good, wax aan ka qabo male. Meeqa mar aragtay dhibaatooyinkaas oo noloshaada oo micnaha u dhigay sida ugu hooseyso? Sababto ah Carabta waxay dhahaan oo kale, haddii aad adiga qof weyneysiiso, qof aada weyneysiiso, adiga waxaa lagu arki doonaa qasam. Qasam maxaa la marka? Qof dadka gaagaaban, qof walbo position oo asiga leeyahay ma ahani position ka sarey haddaa gaarsiiso, adiga ayuu hoos ku dhigaa. Sababta aan saas kuu leeyahay waxay tahay, tusaale ahaan, warkaas dhan aan kusoo kobo, gabaraa shukansata adiga shaqsiyan, nin ragaa tahay ama dumaraa tahay, ninaa shukansata. Every time adaa wacdid, adigaa la hadashid, adigaa xiriirisid, adigaa wanaajisid, adigaa wax walba samaysid, kama heshid xitaa wax un yar ama la mid ah sida adiga u samaynaysid inuu isaga qofkaas kuu sameeyo. Meeqa mar ayay kugu dhacday? Haddaa ragnahan, please, haddii video aa fiirsanan saaxib, waa si daacadde, haddii tan kugu dhacday, way ugu dhacday dheh, ha qarin, ceeb maahan inay adi wax kugu dhacan, waxbaa ka barane. Si daacad igaaga jawaab, meeqa mar ayaa dhacday in aad adiga gabar la hadasho, gabadhaas ay taleefonkaa qawoweyso, ee kuu jaakirto, in aad ku celisay, ee kuu jaakirto, ee ku celisay, ee kuu jaakirto, aakhir saac markaa kala tegaysa inay ku dhahdo kale, niyo xariif iga dhac? Meeqa mar ay kugu dhacday taas? Mar may kugu dhacday? Laba mar may kugu dhacday? Saddex mar may kugu dhacday? Meeqa mar ay kugu dhacday? Sababta aan sas a ku leeyahay waxay tahay, bini'aadanka ma xushmeeyaan qofka wanaagsan ee waxay xushmeeyaan qofka qiimaha isku yeela. Sidoo qofka bini'aadanka asiga qiimo isku yeeli karaa? Waxaa isku yeeli kartaa waxyaabaha dadka aad yes u dhahdo cagsigeeda inaa nafsadaada adiga yes u dhahdo. Tusaale kale, maanta waxaa lagu dhahay waxaa lagaga baahan yahay inaa iraacdi meel heblaay iraac oo kale ama maqaayad iraac oo kale, waxbaan isla soo cuneyna oo kale. Waxaad aadi lahayd markaas oo kale, tusaale gym, tusaale gym aadi lahayd, gymkaaga muhiim uu kuu yahay inaa aado. Markaas ma dhihi lahayd maqaayadda ma aadaya, gymka aada? Sababta gymka awaadaas maxaa waaye? Dantaada ku jirto. Maqaayad danta baa kugu jirta may way even xitaa adiga markuu maqaayadda sii aadid oo kale, xitaa lacag ayaa kaa dhumayso. Waxyaaba xitaa oo la yaabka leh oo ani aan la yaabay markaan yara aan aniga samey jiray ayaan kaaga sheekeynaa. Waaga iskuulka dhigi jiray, waxaan jeclaay in aan ka mid noqdo wiilasha maaragta oo bad boyska oo kale, oo dhibka badan oo kale, oo maalin walba qalalaasa iyo buuq ku jiro. Aan jeclaa inaan ka mid noqdo. The same time mi ihi, shakhsiyadani milihi, dabeecadani milihi. Exactly, waxaa rabaa dadkaas kuwaas naftirkooda ani inay i xushmeeyaan, just xitaa even iyo i xushmeyn, laakiin iyo idhibin ani, macnaha inaan ani ka badbaadi karo oo qof macnaha gooni u socda ah. Waxay ugu dhici jirta marka mar walbo aniga in aniga lii dhibaateeyo, aniga in lii caayo, ani in lii bahdilo. Maxaa keenaysa marka mar walba marka ayaga aan la sheekeysanayo, waxay iyaga rabaan oo samey jiray? Weligay ma dhici jirin inaan dad iska dhiciyo. Iska dhicintana wax muhiima wala inaad barato sida dadka laskaaga dhiciyo waa muhiim. Waa waxyaabaha oo anigula talino, even xitaa argumentiga, doodaha, dooda inaad barato xitaa shay muhiim ah, sababto ah waxay kaa badbaadinaya oo kale in adiga lagu disrespect karayo, in adiga horumarka ama waxaad adiga aad jeceshahay in lagaaga hor istaagin, sababto ah dooda aad doodaysa waxba aad ka taqaanaa oo kale oo adiga aad ku doodaysa, laakiin haddaan waxba ka aqoonin, caqabado badanaa ka imaan. Soomaalina waxay ku maahmaahi jirta, qofkaa hadal badan dhaxalka aabbaha kula qaybsada. Ha noqonin qof daciif ah oo mar walbo la heli karo. Ha noqonin qof dadka ay xushmad darisiinayaan. Wallaahi si reality aniga la hadla, haddii aad biri ka maalin oo qof ku xushmad diro, wuu ku xushmad dilayaa. Micnaha xushmadaadu, tusaale, wuxuu kugu sameeyo kale, adigoo salaan usoo tagto kale oo micnaha oo inuu kusoo fiiriyo kale oo kaajista ama telefoon ku kor isticmaal, saan uu kusoo fiiriyo, telefoon isticmaal. Hadday dhacdo taas inay biri kamaan lagugu sameeyo.
Haddii adigana aad ila eg aana samey karin, waa inaad qofkaas goysaa automatically.
Maya, aniga waxaan ah qof maskiin ah, qof micnaha dadka ma gooyi karin.
Bro, mar walba aad saas dhahdo, waa mar walba aad jalcan tahay, waa mar walba nafsadaada la liidayo, waa mar walba aad tahay qof liidan. Matid qof horumar ama qof rabo inuu xushmo. War fiiri nafsadaada, qofka xushmad diro, maxaa kuu dhiman aad adiga nafsadiisa aad u xushmaynaysaa? Su-aashaas bas igaga jawaab si seriously anagu wada hadleen. Why aad u xushmaynaysaa? Adiga malihid miyaa qiyam? Malihid miyaa akhlaaq? Malihid miyaa self respect? War adiga haddii xitaa even go-aan aad degsato, waxaa kugu adag go-aanka aad degsatay inaad ka dhamayso. Meeqa qofood oo maanta aad aragtay sanadka markuu bilaawiya 2026 oo hadda bilaawaro oo dhihi doonaan, "Aniga waxaan qabsanaa new year, new me noqon doonaa oo waxaan baan qabsan doonaa"? Waxa ugu horeeya oo self disrespect ku sameynaysa wuxuu yahay, mataqaanaa, nafsadaada. Nafsadaada waxaa ka ballan qaaday ma samey kartid, laakiin dadka bini'aadanka kale markay ku disrespect gareeyaan oo kale, waa taqaana sida loo xushmeeyo. That's why aad u tahay qof liidan, that's why aad u tahay qof daciif ah. Exactly, lagama rabo in aad noqoto qof noocaas oo kale. Lagama rabo inaad noqotid oo kale qof dadka kale ka liidan aaminsan. Lagama rabo inaad aaminsan tahay qofkan waxbuu qabta, ani ma qaban karin. Maya, kaama ogolaanayo, kaama ogolaanayo. Weligaa iyo alaha inta aad nolosha nooshaha, bini aadan ha u baahanin, bini aadan waxa weydiisanin. Kuma dhaha ana caawin ha weydiisanin, kala saar. Bini aadan waxa weydiisanin, ha u baahanin, laakiin caawimaad waa weydiisan kartaa. Caawimaad naftirkeeda waxay leedahay limit. Maahan inaa mar walba aad dhihi sidoo kale, "Yow."
Aniga waxaan u baahanahay in aad iga caawiso kale businesskeyga. Waxaan u baahan no.
Saas maahan caawimaadna, saas ma lagu siiyo. Even dad baa mar waxaa jira yar ah saaxiiba oo dhihi jiro kale, "Niyo Uweyso, waxaa rabaa aniga inaan noqdo qof taajir oo kale, waxaan aadaa taajiriinta kale, waxbaan weydiisanaa caawimaad." Waayo aa laguu caawinaa qof taajir oo adiga kuu caawina, even xitaa Chinese oo kuu hela? Sababta ah ma tihid qof qiim leh. Sababta fiiri, qofka goormee la caawiyaa? Markuu waxbu sameeyo, ma fahante? Marka uu wax isku dayo. Sababta markaasoo kale qofka madax buu soo qaadaa. Even dad waxaa arkay dhahayo kale, "Niyo, ani waxaa rabaa oo kale qof heblaayo kale shout out iyo ma sameynin no, isheeg eedadeeda oo wadan hebel joogto ama aayadeeda wadan hebel joogto oo kale ama ehelkeyga ima caawiyaan oo kale." Yaa ku caawinayo? Who is qof ku caawinayo? Qof ku caawinayo ma laha. Sababta aan saas uu ku leeyahay waxay tahay, bini aadanka runta in loo sheego waa necban yihiin. Soomaali waxay dhihi jirta, "Run iyo waa la caddeeya." Brother, aniga waxaan kugula hadlaya walaalkaa kaa weyn oo kale, ama walaashii ahaw ama walaalkii ahaw. Waxaan kugula hadlaa oo kale qof kaa weyn. Qof kuu maqan male. Soomaali waxay dhihi jirtay, "Cidna kuuma maqna, cidna kuuma qodno." Adiga nafsadaada adiga waay. Adiga lagaa raba inaad wax qabsato, adiga ayaa lagaa raba inaad dadaasho, adiga ayaa lagaa rabaa inaad wax maanta lagaa rabo inaad qabsato, inaad qabsatid oo kale. Haddaad maanta wax badan isku day weysay oo 20 jirkaaga u huwey weysa khaladaad badan inaad gasho oo mustaqbalkaaga u fiirsan weysid, yaa kuu fiiriyaa isleedahay? Ma waxaa isleedahay oo kale eedadaada ama aayadaada ama adeeradaada oo Yurub ama Maraykan ama daafaha caalamka kala joogo inuu wax kuu qabanayo? Qofkaas asigaa wax isku qabsado, wadankaas tago oo maanta meel iska soo saaro. Waayo adiga aad u fadhisaa, aad u sugay inuu qof un mustaqbalka wax kuu qabto? Waxaa jirta oraah la dhihi jirto kale, dadka badan baa dhahaan oo kale, "Beri baa wax sameynaynaa." Oraah waxaa jirta mar walba loo soo qaato oo ah shaaxa. Hadda aad shaax soo qaadato cusub oo kale oo inta ay keensato, exactly waxaa ogaanaya waqti kadib inuu qabo waayo, sax? Laakiin isla xilligaas haddaa cabtid shaaxaaga asoo qandaca cabtid, sax? Marka haddii aad dhahdo marka beri baa wax qabanaa, exactly shaaxaas kasoo tusaale qaado oo kale, kor ka gooso shaaxaas. Hadda haddaa kaysato ama hadda aad qabsato oo cabto, waa xilliga aad hadda qabatid energy ku siinaa. Laakiin hadduu qabo, waxba ku taraa. Marka shaaxa beri aan caba haddaa dhahdo, wuu qabowaa beri shaaxa. Exactly, adigana waxa ani aan kaa rabo waxay tahay sharciyadan aan ku sheegaa sameeyo. Kow, go-aan walba aan nafsadaada aad ku qaadato horumar ku sameey, ha ka lalabeynayna, ha ka bedelin. Qof walba disrespect kuu imaadane, asigana abaalkiisu mari oo ha xushmaynin noloshiisa, sababta adiga kuma xushmeyn. Dadkaasna ma ahan ehel, ma ahan dadka qaarkooda ama asxaabtana maahan. Waxaan kuu sheegayaa dadka adiga disrespect kuugu sameeya, dadka adiga ku wanaagsan maaha. Saddex, weli ay alahay dad ha u baahanin. Biniaadan intaa ka baahnaan karta ka baahnaa. Ilaahayo biniaadan gacantiisa iga kori dheh. Tan afraad, inaad aaminsanaatid inaad adiga heer gaari kartid, inaad aaminsantahay inaad wax qabsan kartid. Haddii lacala oo waxaasoo dhan ama fikradahaas aanan maanta Aan kuu sheegi lahayn, isma bedeli lahayn aniga shaqsiyan. Waxaasoo dhan waxaa kugu sheega waxay tahay, ma jecla aniga inaa adiga lagu bahdilo. Aadaan kuu jeclahay, aad iyo aadaan kuu jeclaa. Walaalka kaa weyn iga soo qaado oo kale ama walaalka kaa yar oo kale. Hadalka aan hadda ku dhahayna maahan hadal oo aan adiga kugu xumeynayo ama videogan inta hore aa arkayso dhan ha u maleyn oo kale energygaas oo dhan inaan adiga kugu xumeynayo oo kale, laakiin u arag oo kale dhiirigelin. Qof wax kuu sheegaysa male sanadkan hadda joogo, qof walba dantiisa ayuu kaa fikira. Marka ani walaalkay aad tahay oo kale, waxaan jeclaa inaa horumar samaysid. Walaashii adigana sidoo kale inaa horumar samaysid aan jeclaa. Video waxaan rajey doonaa oo wax badan niyadiina niga bedelo oo horumar iyo waxyaaba badan aa jeclaatiin. Marka waxaan ii rajeynaa oo kale horumar wacan. Marka intaa video kale kulmay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you next video, guys. Peace.